Baarlamaanka kumeelgaarka ee maanta oo sida uu guddoonka golahaasi sheegay ay soo xaadireen ilaa 342 mudane ayaa inta badan loogaga hadlayay mooshinkii baryahanba horyaalay baarlamaanka ee ku saabsanaa faahfaahin ay dowladdu ka soo gudbisay waxaa loogu yeeray isfahamka soohdinta badda ee dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya ay la saxeexatay dowladda waddanka Kenya, kaasoo maanta aad moodaysay inuu aad uga sii xamaasad badnaa kulankii kan ka horreeyey ee isla arrintaasi lagu faaqidayay. Guux iyo sawaxan fara badan ayaa hareeyey hoolka uu baarlamaanku ku shirayay maanta, iyadoo intii aan la gudagelin u codaynta ogolaanshaha ama diidmada ah ee mooshinkan muranka faraha badan la dhaliyey ay halkaasi ka hadleen xildhibaano dhowr ah oo iyagu intooda badan isku fikir ka ahaa sida ay la tahay in baarlamaanku uu u waajaho arrintan iyada ah, iyagoo weliba ku tilmaamay in heshiiskaasu yahay mid ay ku danaysanayso dowladda waddanka Kenya oo meelkadhacna ku ah sharafta iyo mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo xildhibaanadii madasha fadhiyeyna ka codsaday inay arrintan iyadaa gaashaanka ku dhiftaan oo ay diidaan si aanay markhaati uga noqon sida ay warka u dhigeen dhul Soomaaliyeed oo si hadiyada loo siinayo dal deris ah.
Dhigayaa qodobka labaad, wuxuu dhigayaa faqradiisa koowaad iyo labaad. Waxaan rabaa mudanayaasha inay xasuustaan qodobkaas. Wuxuu qorayaa wadajirka dhuleed ee siyaasadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waa laguma xadgudbaan, lamana qaybin karo, lamana qaybin karo. Taas waxaa waaye qodobkaa qoraay. Marka waddanka cid bixin karta, cid qof siin karta irbid aaradeed oo waddanka cid bixin karta ma jirto.
Markaan u noqono ajendada, waxaan u arkayaa sida ku qoran qoraalkii laynoo soo gudbiyey ama aanu ku aragnay kii la kala saxiixday, wax shaki ina gelin kara ayaa ku jira. Shaki hadduu dhacona waxaa ka khayr badan in la caddeeyo. Kow, heshiiska la kala saxiixday waxaan ku arkayaa waraaq, hal waraaqaa la saxiixay oo ay ku taallo calaamadii Kenya, calaamadii Soomaaliya kuma taallo. Waxaan u arkaa waxyaalaha qaladka keeni kara.
Qabo. Hadduu waalan yahay oo dalkii Soomaaliya tafaariiq iyo jumlad ku bixinayana, Ilaahay sidiisa inagama dhigo. Nin reer Berbere abaa Ingiriiskii lacag u soo dhiibo, wuxuu yidhi xaaladda Berbere sidaa ha laga dhigo. Odayadii u tago, Berberi sidaa ha samaysa buu gaalku ku yidhi. Xoogay lacagana gool uu ku soo rido, wuxuu odayaasha intaa u dhiib, heshiiskana soo oggolaysii buu yidhi. Markuu intii keenay buu gaalkii wuxuu ku yidhi, intuu ku noqday buu meel iska dhigay intii, wuxuu yidhi gaalow, Berberi wax gool lagu qaado waa ka weyn tahay buu yidhi. Dalkan waa og tihiinoo Ingiriis iyo Itoobiya iyo Kenya iyo cido kaleba horey wax yar u googoosteen oo qaybo u qaadqaateen. 18-kaa sano ama 19-kaa sano dalku wareersan yahayna waxaa laynoo wareerinaya, dabad laynooga dawiqinaya in tafaariiq loo laasto.
Heshiiskan baarlamaankii Soomaali haddaan nahay inaan ama yeelna ama diidnaana laka rabaa. Qodob saddexaad ma jiro. Marka haddii aan yeelayno waa inuu sabab leeyaho dan ugu jirto dalkeenna iyo dadkeenna. Haddaan diidaynana waa inaan maslaxa darro dalkeenna iyo dadkeenna ku wajahan aan ku aragno. Su'aasha meesha taal waxaa waaye heshiiskaan ma yeelaynaa mase waa diidaynaa? Wax hore loo dhigay wax gadaal loo dhiga male. Haddii aan diidayno, baarlamaanku ra'yi iyo rabitaan iyo wanaag iyo saaxiibnimo wax kuma go'aamiyo. Wuxuu wax ku go'aamiyaa cod. Waxay noqonayaan markaas inaan yeelayno, inaan diidayno, inaan cod gelinno. Waxaa soo baxday heshiiskan inuusanna anfacayn, inuu beraysan yahay, in shaki badanu ka yimid, aqoon-yahanada baduhu inay ka hadleen 38,000 oo square kilomitir oo badda dhexdeeda in la qaatay. Qariirad annaga iyo Kenya noo saxneed ma jirin. Qariiradda waxaa saxay isticmaalkii dalalka kale haysan jiro, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Kan waa la soo leexiyey. Leexiddaan diidaynaa. Waxaan idinka codsanaa dalkiinna caymiya waa inaad diiddaan oo ka codaysiin. Waana mahadsantihin.
Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha golaha baarlamaanka kumeelgaarka ee Soomaaliya, oo intii shirka uu soconayay tiro dhowr jeer ah ka codsaday xildhibaanada inay xamaasadda yareeyaan oo ay ka fikiraan Doonistooda iyo diidmadooda ku aadan arrintan iyada ah ayaa arrintaasi waxaa diiday mudanayaal fara badan oo iyagu ku celceliyey, codsadayna in loo oggolaado inay u codeeyaan arrintan iyada ah, taasoo keentay in guddoomiyaha shirka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu soo jeediyo in baarlamanku ay kala doortaan saddex maadadood oo kala ahaa: in arrintani ku saabsan mooshinka guddi baarlamaan iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed isugu jira loo saaro si ay uga soo baaraan degaan, in dib loogu celiyo dowladda kumeel gaarka ah oo dood kale oo uu goobjoog ka ahaanayo wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah oo is-afgaradkan ku siixan loo ballamo, iyo in ugu dambayn gebi ahaanba la diido mooshinkan isaga ah, taasoo iyadana keentay in markiiba cod gacantaaga loo sameeyo, iyadoo natiijaduna ay noqotay in xildhibaano 333 xubnood ah ay u codeeyaan diidmo arrintaasi ku saabsan. Waxaana ku dhawaaqay codbixinta iyo natiijadeediiba Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha baarlamaanka kumeelgaarka ee Soomaaliya.
Xildhibaanada soo haadartay oo dooda u fadhiday waxay ahaayeen 347 xildhibaan. 9 xildhibaan waxay soo jeediyeen in dib loo dhigo. Afar xildhibaan waxay yidhaahdeen guddi, waxay yidhahdeen 9 xildhibaan waxay yidhaahdeen guddi ha loo saaro. Afar xildhibaan waxay yidhaahdeen dib ha loo dhigo. 334 xildhibaan waa diideen heshiis afgaradkii maaragtay. Sidaas daraaddeed is-afgaradkii xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay soo galeen, baarlamaanka Soomaaliya waa diiday. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkana waa loo xiran yahay, marka waan ku soo noqon doonaa. Waad mahadsantihiin.
Go'aankan uu gaaray golaha baarlamaanka kumeelgaarka ee Soomaaliya ayaa u muuqday miday si aada u soo dhoweeyeen dhammaanba xubnaha ka tirsan golahaasi baarlamaanka, taasoo ka muuqatay tirada aqlabiyadda leh ee diiday mooshinkan loogu yeeray is-afgaradka dhex maray Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadanaa xuduudda badda. Cabdinuur Muudi Alcadaala, telefishinka Universal, xarunta kumeelgaarka ee baarlamaanka Soomaaliya.